Abow, aadaan kuu salaama, waana ku mahadsan tahay soo dhoweynta ay samaysay.
Sanadkii saddexaad oo xiriira sida TV kaaga daawanayaan, koobkii ayaa gacanta ku haysaa, taageerayaasha dhinacaada ayay safan yihiin. Bal dareenkaad markii saddexaad oo xiriirna horyaalka Soomaaliya lagu guuleysta maahan wax sahlan.
Wallah, horta Ilaahay mahadda iskale oo koobkan ii suurtageliya inaan qaado. Ilaahay ka sokoona waxaan u mahadnaqayaa taageerihii ila garab taagnaay inaan mar walbo aan ahay hogaamiyii saxa aan ku guuleysan kara koobkan.
Ma noo sheegi kartaa kulankii ugu adkaay Somali Premier League ee Dekadda ee ciyaarta?
Wallahi, game walba finaal ayuu ii yahay, balse riyadeeda iyo rajadeeda waxay ahayd inaan ku guuleysto koobkan. Alxamdulillah, haddana waa ku guuleysto.
Taageerayaasha geesaha safan fariinta ugu dambeysa u diraysa?
Wallahi, saa ii jeceshiin si laba jibaaran anaa idin jecel, waana mahadsantihiin waqtiga ay soo dhumiseen.
Aad aa umahadsantahay.
Aad aa umahadsantahay.
Odayaal, waxaa la socotaan dabaaldega weyn ee kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Marka waxaa nala jooga Raymond GR oo ka mid ah xidigaha iyagu ka tirsan kooxda Dekadda. Raymond, welcome to Tusmo TV. And so you won and your team is won three times of consecutive Somali Premier League. So how do you see this one of the champion in Somali Premier League?
Okay, I'm very happy to be part of the people who have won this cup. It's been a long time coming that we have been pushing to get this to set the record. Every club, even in Europe, Barcelona, Real Madrid, everyone wants to set the record and win the league as much as they can. But I'm very happy. We are returning the league for the third time, and we hope to return the league for the fourth time again.
Raymond, you won at these three times of consecutive. That is the power of the Dekeda. So do you believe to defend the next season in this champion?
Actually, it's hard work and dedication. We follow the instructions of the coach, and we've won the league for the third time, and we believe we can still defend the league for the fourth time because we have the players, we have the right attitude, we have the right mind to push, to work together as a team, as a unit, and I'm sure we can be able to defend it for the first time, for fourth time.
Every game, the supporter of the Dekeda come in the stadium and they clap the teams. So what do you say, the supporter of the Dekeda?
We are very happy because they gave us motivation. It's not easy playing in a place whereby you don't have fans. Like when you're playing against Elman or maybe Horseed or maybe you're playing against Hegan, Banadri, you see they have a lot of fans. And we don't really have a lot of fans, you see, like we as Dekada. But it gives us the motivation to play in a place whereby we want to prove the fans wrong. Like we as Dekada, we can do it and we can win any game. We can beat any team in Somali Premier League.
Congratulations, Raymond. Thank you. Thank you. Raymond Jiar ayuu ahaa oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Dekeda, kaasoo isagoo ka mid ah xidigaha ee kula guuleystay Dekeda tartankan Somali Premier League. Sanadkii saddexaad oo xiriira ayay ku guuleysanayaan. Xidigaha kale ayaan eegi doonaa, gaar ahaan xidigaha ajaaniibta ee ku cusub sanadkan kooxda Dekeda, kuwaasoo iyagu wax badan la qabtay kooxda. Si lamid ah xidigaha kale ayaan siin doonaa fursadahooda gaarka ah ee la xiriira ku guuleysiga horyaalka. Haddii ay noo suuro gashana, macalin Yuucali aan la hadli doonaa, qaar ka mid taageerayaasha aan la hadli doonaa iyaguna oo nala hadli doona, kuwaasoo iyaguna doonaya inay dareenkooda guud ahaan nala wadaagaan.
Aad iyo aad oo faraxsannahay.
Horyaalkii Soomaaliya sanadkii saddexaad oo xiriira ayaa nidii caleema saaray. Maxaa sanadkan idiin suurtagelin markii saddexaad oo xiriira tartankaa difaacata?
Horta waxaa noo suurtageliyey waxaa waaye wada shaqeynta ciyaartooydii, macallinkii, maamulka. Marka horyaal u tartamaysana kooxda iyo macallimiintii waxaa laga rabaa kulli inay sameeyaan teamwork wax laaya jiro oo isku xirnaan ah.
Team ahaan loo shaqeeyo.
Haa, marka taasaa noo suurtagelisay jaceyl iyo ciyaartooyda ka dhexeyso iyo macallimiinta.
Taageerayaashiina aad bay garoonka hadda idinla dabaaldegayaan, fariinta taageerayaashiina u diraysa?
Fariinta taageerayaasha u diraya waxay tahay waxaa halkan kusoo gaarna waxaa waaye ayaga dadaalkooda iyo sacabkooda. Ayagana waxaan u sheegaynaa insha Allah inaan ka farxin doono horyaalada kale soo socdana. Waxaan rajeynaynaa insha Allah waddanka inaan Juventus ka dhigno.
Serie A-da Soomaaliya.
Haa, inaan saas ka dhignaa jecelnaha insha Allah.
Mahadsan tahay. Faysal Xasan Xaashe ayuu ah oo ka tirsan naadiga Dekadda, waxaana sida hadalkiisa ugu dambeysay doonayaan ay ku taamayaan Soomaaliya Premier League lakaashaha Talyaaniga, sida oo Faysal ay rajaynayaan xilciyaareedka soo aadan. Saddexdii sano ugu dambaysan horyaalka iyaga ayaa ku guuleysanayay wiilasha Dekadda. Kooxihii kale ee Hegan, Elman iyo Muqdisho City ayaana la haynin sanadii ugu dambeeyey. Muruqweynta Soomaaliya ayna isku bedeleen wiilasha Macalin Yu Cali ee Dekadda. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Tusmo TV.
Anigoo ku hadlaya magaca Astaan TV, anigoo ku hadlaya magaca Dekeda, taageeraha ugu nasiib badan ee Soomaaliya, kooxdan u taga koobka waa iska qaadaa. Hadda Dekeda saddex isku xogtay qaaday, laba horena waa lahay, shan 10-kan sana anaa iska qaadayo. Waa kaa farxad daraaddeed waaye, taageerayga labaad waaye. Maxaa is leedahay 10-kan sana yaa koobka kule?
Dekadaha.
Haddii noogna maana iska dhiibna maana odnaga qaadan karta male. Maxaa dhacday? Nin beesa haysto, nin misaar haysto, geedas gooy ma waaye. Ani beesa haysta, ciyaaryahanaan keenaa.
Waxaan rabnaa
Sanadka hadda horyaalka hadda bilaabanaya, Shakunda ayaa ku khasban inuu degedda u imaado. Wax la qarinayo qurun baa ku jiro. Waa ku salaamaya.
Aad waa
Abba jibala jibala abba jibala.
Waxaan rabaa halkan, waxaan rabaa naadiga, waxaan rabaa in aan astaan aan u sameeyaan rabaa naadiga Dekeda. Astaan ma laha, lagu wareeriyey. Marka astaantaas
Astaanta galabta oo u samaynaysa bal nala wareeg.
Astaanta aan u sameynayo.
TV, Tusma TV.
Astaanta.
Tusma TV, garsooraha ugu daacsan Barodo aa la yidhaha, Barodo. Inta kale dhanba laaluushay qaataa, laakiin Barodo makaa yeelaya laaluush.
Waa dhamaataa bajibala. Saaxiibkayga qaaliga, waa maasantahay. Waxaana la yidhaahdaa astaantayda maqali ah dek.
Saaxiibkeyga Tusmo, aadaan ni salaama shaqaalaheeda TV-ga. Kale waa ujeedin galabtaas aadaan u xamaasaysanahay, codkeyga haddaa uu kala go'an yahay.
Waa kugu qaadanayna.
Marka waxaan leeyahay Tusmo, wallahi horta maalintii igu horreysay anoo faraxsan aan ka hadlayo, aan isleeyahay dabaaldegayga ugu horreeyay inaan ka sii deeyo Tusmo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dekeda. Mar walbana saanaan u rajaynaynaa inaan ugu guuleysano koobab badan, aan maamulkeena ugu farxino iyo macallimiinteena iyo taageerayaalkeena.
Faysal Xasan Xaashi, saaxiibka Dekeda, wuxuu inoo sheegay inay doonayaan in lakaashaha Talyaaniga oo kale halkaan ay ka dhigaan. Bal adiga dareenka?
Wallaahi horta waa isku ra'yaan nahay. Waa yuubada Soomaaliya haddaa naqato aa maqasho dekeda waa meel kale ha ka raadin. Dadka waxay hadda luuqad ahaan ama afka markii laga sheegayo war waay isdhahayaan, laakiin waa xaqiijin doonaa midka afraad markaa keenay xaqiisanaya.
Markaas ay rumaysanayaan.
Hadduu Allah idmo.
Fariinta aa u diraysid taageerayaashiin oo garoonkii lahaatan dabaaldeg weli idinla dabaaldegayo aad u soo buux dhaaf.
Wallahi horta aadaa ugu mahad celinaa taageerayaalka dhammaan, mar walba saan garabkeena u taagan. Waa maalintii saddexaad aan dabaaldegeyna oo garabkeena ay taagan yihiin.
Ciyaareedka saddexaad oo xiriira.
Ha, xilli ciyaareedka saddexaad iyo koobkan oo saddex mar aan dabaaldegay.
Koobkiis oo isku xiga oo lagu darayso barkaabkii.
Barkaabkii, haa. Marka mar walba waxaan leenahay saan garabkeena u taagnaada, annagana waa naga farxi doonaa hadduu Allah idmo.